Nabad daawade, halkan waa Ogaal TV, bartaan ku leenahay YouTube-ka. Kusoo dhawaada sheeko cajiib ah iyo warbixin aan idinkaga hayo aqalka sare ee dalkan Soomaaliya. Waa arrimaha siyaasadda. Warbixinteennan waxay ku qotontaa maxay tahay shaqada ay qabtaan aqalka sare, maxaase ka og tahay daawade qaabka ay u qaybsadeen dowlad goboleedyada beel ahaan 54-ta kursi ee aqalka sare. Si guud ayaan u falanqayn doonaa aqalka sare ee dalkan Soomaaliya oo mar labaad dalkan ka hirgalaya dhaqangalkiisa iyo shaqooyinka muhiimka ah ay qabtaan. Balse marka hore nala sii joog ilaa dhammaadka adigoo mahadsan, naguna soo biir oo subscribe inoo saar YouTube channelkeena Ogaalka TV si aad ula socoto macluumaad dheeriya, xogo iyo arrimaha siyaasadda ee la xiriira Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa hagaag. Mar kale aan kusoo dhaweeyo daawade, nagu soo dhawow oo dhigahagana sii. Maxaad ka og tahay shaqada aqalka sare ee Soomaaliya ay qabtaan? Maxaase ka taqaanaa golahan? Golaha aqalka sare ee Soomaaliya waa mid ka mid ah labada aqal ee sharci dejinta dalka, oo markii aqalkan loo geeyo kan golaha shacabka waxa ay sidaas ku noqonayaan baarlamaanka Soomaaliya. Golahan waxa uu ka kooban yahay 54 xubnood oo matala dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada aqalka sare waxaa soo doorta baarlamaan hooseeda dowlad goboleedyada. Sida ku xusan xeersaadka aqalka sare, aqalku waxa uu awood u leeyahay inuu curiyo ama uu wax ka bedelo shuruucda dalku leeyahay. Waxa uuna sidoo kale hubiyaa hindi sharciyeedyada, islamarkaana kormeera xukuumadda iyo saraakiisha kale ee dowladda heer qaran. 54-ta xildhibaan ee aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxaa laga soo kala xulaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo xubno matalaad ku leh gobollada waqooyi ee Somaliland. Somaliland iyo Puntland ayaa leh min 11 xildhibaan, halka afarta maamul goboleed ee kale ay leeyihiin midkiiba 8 xildhibaan. Aqalka sare ee Soomaaliya waxa uu leeyahay guddiyo muhiim u ah socodsiinta howlaha iyo hanaanka sharci dejinta ee baarlamaanka, waana meesha laga soo qorsheeyo howlaha lagana soo tifatiro ka hor inta aanu aqalka sare go'aan ka gaarin. Guddiyadu waxa ay ka soo doodaan qabyo qoraalada la soo gaarsiiyo ama uu aqalka sare hindiso, halka ay baaraan xaaladaha qaar ee u baahin in lasoo farageliyo oo go'aan laga gaaro. Dhinaca kale, guddi hoosaadada waxa ay dusha kala socdaan sida ay waaxda fulinta ee dowladda ay adeegyada u gaarsiiso dadka Soomaaliyeed, iyagoo xaqiijinaya in sharciga dalka la dhowro. Sidaa darteed, aqalka sare waxa uu leeyahay 9 guddi hoosaad oo midkiiba ay xubno ka yihiin ugu yaraan 4 ilaa 6 xildhibaan. Guddiyada ayaa kala ah: guddiga korkala socosha dib u eegista iyo fulinta dastuurka meelgaarka ah ee dalka, guddiga shuruucda iyo habraaca aqalka, guddiga arrimaha cadaaladda iyo xuquuqul insaanka, guddiga arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, guddiga ammaanka iyo difaaca, guddiga qorsheynta maalgashiga iyo arrimaha dibadda, guddiga arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada, guddiga gaadiidka iyo kheyraadka qaranka, guddiga ganacsiga, dhaqaalaha iyo miisaaniyadda. Waa sagaalkaas guddi guddi hoosaadka ay leeyihiin aqalka sare ee dalka. Hase yeeshee, guddiga joogtada ah ee goluhu waa mid gooni u taagan oo ay ku jiraan guddoomiyaha golaha, ku-xigeenadiisa, habdhowrka, ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaasha guddiyada golaha aqalka sare. Guddiyada golaha ayaa toddobaadkiiba kulma laba jeer oo caadiyan ah maalmaha Talaadada iyo Arbacada, hadduusan jirin kulan guud ee golaha aqalka sare, si ay gacan ugu geystaan xalka xaaladaha dalka soo food saara iyo si ay howlahooda u qorsheeyaan. Haddaba aan eegno markan daawade awoodaha iyo waajibaadka suuriga ee aqalka sare ee dalkan uu leeyahay. Aqalka sare ee Soomaaliya waxaa la aasaasay dabayaaqadii sanadkii 2016-kii. Xildhibaanada goluhuna waxa ay qayb muhiima ku leeyihiin u codaynta musharaxiinta madaxweyneyaasha, iyadoo xildhibaan kasta uu xor u yahay cidda uu u codaynayo. Sida ku cad qodobka 31aad ee sharciga aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aqalku waxa uu leeyahay mas'uuliyadaha sharci dejinta ee ay ka midka yihiin ka qayb qaadashada wax ka bedelidda dastuurka si waafaqsan codobka 15aad, ansixinta wax ka beddelka iyo diidmada sharciyada la horkeeno si waafaqsan qodobka 82aad iyo 83aad, ee eegidda sharciyada loo igmaday si waafaqsan qodobka 82aad iyo 83aad, ka qayb qaadashada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 89aad, xilka qaadidda madaxweynaha si waafaqsan qodobka 92aad, ka qayb qaadashada habraaca ku dhawaaqista xaalad dagaal si waafaqsan dastuurka dalkan Soomaaliya, hirgelinta muhiimadaha kale ee uu ogolaaday dastuurka si loo hubiyo dhaqangelintooda iyo dib u eegidda dastuurka, ka qayb qaadashada habraaca ku dhawaaqa xaaladaha degdega ah si waafaqsan dastuurka Soomaaliya.
Iyo qodobo kale oo badan ayay qayb ka yihiin shaqada aqalka sare. Haddaba aan eegno hindi sharciyeedyada iyo shuruucda aqalka sare ay meelmariyeen. Hindi sharciyeedku waa soo jeedin sharci ee golaha la hor keenay, waxayna maraan marxalado iyo habraacyo u gaar ah oo isku xigxiga si looga doodo, ugu dambeynna loo ansixiyo. Tan iyo markii aqalka sare ee Soomaaliya la aasaasay dabeeqadii 2016-kii, aqalku waxa uu qayb ka qaatay curinta, wax ka bedelay, ka dooday, meel mariyey ama laalay hindi sharciyeedyo la hor keenay baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, waa golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Haddaba aqalka sare waxaa jira habraac u gaar ah oo loo maro hindi sharciyeedyada, kuwaas oo soo mara heerar kala duwan sida heerka curinta, akhrinta koowaad, doodda iyo baaritaanka guddiga gaarka ah, akhrinta labaad, tan saddexaad, meelmarinta aqalka sare iyo ugu dambeyn saxiixa madaxweynaha. Golahan waxa uu awood u leeyahay in uu ka doodo in wax laga bedelo dastuurka Soomaaliya, iyadoo ay tahay in xubin ka mid ah baarlamaanka federaalka uu soo jeediyo in dastuurka wax laga bedelo ama ay codsi saxiixaan ugu yaraan 40 xildhibaan oo muwaadiniina. Markii arrintaas soo jeediyo ama la codsado oo ay aqbalaan inta badan xubnaha aqalka sare, ayaa guddoonka golaha shacabka iyo guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka waxa uu mid kasta magacaabaya 10 xubnood oo noqda guddi wadajir ah oo arrintaas ka baaraandega. Aqalka sare ee dalkanna waxa uu door muhiima uga jiraa sharci-dejinta dalkan, hase yeeshee dowladdii madaxweyne Farmaajo ee dhacday ayaa burburisay doorka aqalka sare ee uu ku lahaa sharciyada dalkan, waxaana dagaal weyn uu ku qaaday guddoonkii golahaas oo godoon siyaasadeed uu geliyey. Sidoo kale dood muddo dheer socotay oo uu baarlamaanka ka fadhiistay ayaa murano badan kadib lagu meelmariyey inta xubnood ee maamul goboleed kasta uu ka qaadanayo kuraasta aqalka sare. Puntland iyo Somaliland ayaa ah labada maamul ee ugu kuraasta badan oo min 11 xubnood ayay heestaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in maamulada kale la siiyey min 8 xubnood. Jamhuuriyadda iskeed uga dhawaaqday madaxbannaanida ee Somaliland ayaa ku gacan saartay qaybintaasi, iyadoo sheegtay inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, balse waxaa lagu jujuubay in xubnahaas ay qaadato iyadii Puntland ay wada sinaadaan. Doorashada Soomaaliya ayaa hadda isha lagu wada hayaa ee aqalka sare iyo tan golaha shacabkaba, inkastoo lasoo gabagabeeyey 54-ta xubnood ee aqalka sare ku matalaysa dowlad goboleedyada dalkan, balse aqalkan ayaa ah mid muhiim u ah dhammaan dowlad goboleedyada dalkan oo waxa ay matalaan dowlad goboleedyada. Sidoo kale maamulada Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle, Somaliland iyo sidoo kale Banaadiriga ayaa marka wadar ahaan la doorto waxay noqonayaan 54 xubnood, waxaana ay leeyihiin awood buuxda oo ku aadan hab-maamulka doorashooyinka dalkan. Aqalkii sare ee waqtigooda u dhammaaday wuxuu waqtiga u badan uu ku dhammaystay guddoonkii aqalkaas dagaal siyaasadeed ula galay Villa Soomaaliya oo go'doon gelisay shaqadii aqalka sare iyo isu imaatinka golahaasi. Sidoo kale waxaa ragaadiyey aqalka sare dhowr mar oo la hareer mariyey sharciyo dalkan muhiim u ahaa oo golaha shacabka iyo Villa Soomaaliya isa kaashadeen. Balse markan waxaa la eegayaa qaabka Villa Soomaaliya ay ula shaqayn doonto aqalka sare ee soo socda, maadaama la saadaalinayo in Farmaajo mar kale uu soo laaban karo. Haddaba daawadow, haddii aad nala joogtay ilaa iyo dhammaadka ayna ku qancisay warbixintan, like inoo saar, siina share garee, fikirkaagana ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabaadiino.